Urur siyaasadeedka Wadani oo ka mid ah ururada siyaasadeed ee Somaliland ee u tartami doona golayaasha deegaanka ee ka dhici doona degmooyinka gobolada Somaliland, iyadoo aan komishanka doorashooyinku aanay cayimin xilliga ay qabsoomi doonaan tartanka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Somaliland, haddana ururada lixda ah iyo saddexda xisbi ee hore u jiray waxay xusulduub ugu jiraan kasbashada shacabka ka qaybgeli doona tartanka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee soo socda. Si kastaba ahaatee, waxaa maanta xaflad ballaadhan lagu qabtay hoteelka Maana Guest House ee magaalada Boorama, waxaana ku qabtay mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Wadani oo uu horseed ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka ururkaasi Wadani, Axmed Muumin Seed. Xafladdaasi oo ay kasoo qayb galeen cuqaal, haween, dhallinyaro iyo musharaxiinta ururkaasi Wadani usoo xulay inay ka mid noqdaan xubnaha uga tartami doona ururka Wadani golaha deegaanka ee degmada Boorama, oo tiradoodu ay dhannay sideed musharax. Waxaana kulankan ka hadlay gudoomiyaha ururka Wadani ee gobolka Awdal, Abubakar Xuseen Miicaad Shiina Dheere, iyo xubno kale oo iskugu jiray cuqaal, haween iyo waxgarad kale oo dhammaantood soo dhoweeyey musharaxiinta sideedda ah ee ururka Wadani uu maanta soo bandhigay kuna soo bandhigay gudaha magaalada Boorama. Ugu dambayna waxaa halkaasi hadal ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka ururka Wadani, Axmed Muumin Seed, oo tilmaamay ujeedada ururkooda usoo xulay xubnahan uga qaybgeli doona tartanka golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo sifaha ay u doorteen inay xubnahan ka mid noqdaan tartamayaasha ururka Wadani ee golaha deegaanka ee degmada Boorama.
Ee maanta aynu halkan kusoo bandhigayno ee mid walba uu wato taageerayaashiisii iyo awqaashiisa dhulkiisa hor socdo, sharaf bay noo tahay. Waxaan idin ballan qaadaynaa dadkin awqaashay inaan anaga Wadani ahaan inaga guddoonnay xildhibaanada golaha deegaanka uga shacraan degmada Boorama oo dufcadda horeysa maanta ay fadhido. Waa inaga guddoonnay dadkii taageerayaashii xildhibaanada. Sida walaal ogtihiinba, muddooyinkan dambe waxaa ka socdaa dalka Somaliland, ama degmooyinka ha noqoto ama gobollada ha noqoto, shaacinta xildhibaanada golaha deegaanka ee ururada dalka, sagaalka urur. Saa darteed annagu haddaan nahay urur siyaasadeedka Wadani, maanta ayaanu soo bandhignay degmada Boorama xildhibaanadii ugu horreeyey oo halkaas ay fadhiyaan, iyadoo mid walba maray magaciisa sheegayno, aan kicin doono. Waxaan usoo bandhignay innaga inagu yeedhino waxaa weeye inaad inagu markhaati ka noqotaan oo aad mara ka ahaataan ragga halkaan soo fadhiisinay ee awqaasha iyo odayaashu. Mid walba isagoo odayaashiisa wata ayuu xafiiska keenay oo aanu ka aqbalnay. Maanta waxaanu soo joojinay inaynu u shaaceyno oo aynu dadka tusno feedbacka naga soo noqdo shicibkana waynu qaadanayna wixii talaa raggaasi waxeena haddii laga sheego. Mar walba talada ayaanu Wadan ahaan noo go'an inaanu qaadano wixii talaa ay dadku nagu soo kordhiyeen. Inta diyaarka ayaanu sii doonaynaa. Sideedda xildhibaan aan maanta sii dayno waxaa horeeya Cabdillaahi Ibraahim Faarax. Cabdi Cismaan Nuur, Cumar Ilaaye Jimcaale, Bashiir Sheekh Xasan Madan, Wadiis Aadan Hufane, Bede Muuse Gaafane, Ibraahim Yuusuf Camir. Halkaa waxaa halkaa taagan waa sideedii xildhibaan ee golaha deegaanka ee Boorama ugu horreeyey. Sidaasaan cid walbana u soo taagi doonaa oon dadka hortooda u keenaa. Wixii talaa iyo tusaale aad naga siisaan waanu qaadan doonaa. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa.
Si kastaba haatee, ururka Wadani ayaa noqonaya urur siyaasadeedkii ugu horreeyey ee shaaciyey xubno ka mid a xubnaha uga qaybgeli doona tartanka golayaasha deegaanka ee aan muddadiisa la cayimin goorta uu Somaliland ka qabsoomi doono. Xaashim Sheekh Cumar Good, Somali Sat TV, Boorama.